Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan wejiga koowaad ee diyaarinta xulka 15 jirada ah uu diyaariyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maxaa u qabsoomay wejiga koowaad madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyadoo dhalinyarada 15 jirada dalkeena ay ka qayb galeen tartanka xulalka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea? Madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa juhdi iyo waqti badan ku bixiyey dhisidda da'yarta xulkeena oo markii ugu horreysay loo diyaariyey ciyaaraha 15 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA 2019 ee sanadkan ku qabsoomay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Tani waa sheeko kooban oo ku aadan siduu u bilowday qorshaha diyaarinta xulka da'yarteena, heerarkii kala duwanaa uu soo maray bilooyinkii la soo dhaafay, iyadoo madaxda xiriirka ay waqtigii ugu badnaa la qaateen dhalinyarada da'yarta oo iftiin u ah kubadda cagta Soomaaliya. 21-kii Julaay 2019, waaxda dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa xidigaha da'yarta ku soo xareeyay xerada farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha, waxaana madashaas goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, Cabdi Cusmaan Daami oo ah madaxa suuqgeynta xiriirka kubadda cagta, Cabdisamad Sheekh Qaasim oo ah madaxa farsamada xiriirka, iyo gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdulaahi Xirsi Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota isla xiriirka. Madaxda ayaa mid mid u bartay dhalinyarada, iyagoo ku dhiirigeliyey inay dadaal wanaagsan ka sameeyaan xirfadooda.
Ujeedada ugu muhiimsan oo maanta ay tahayna waxaa waaye xarunshihiina waaye iyo sidaa meeshaan ku joogi lahaydeen iyo waxyaabaha kale oo macalinka uu idin faro inaad qaadataan.
Akhlaaqda oo qaranka aad ku matalaysaan oo meelaha aad tegaysaan aad ku muujinayseen Soomaali inaad tihiin Soomaali akhlaaq leh, kubadda cayaarayso, laakiin akhlaaqdana aad u muhiimsan tahay. Waana idin mahad celinayaa, waana idin hambalyanaya insha Allah tacaala.
Waxaad difaacaysaa dadka Soomaaliya oo dhan ku nool, dadka af Soomaaliga ku hadla, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan. Waxaan hubaa 100% aanan ogahay xiriirka inuu diyaar u yahay in aad noqotaan aasaaskii qaranka Soomaaliya. Hadda waxaa tihiin under 15, laakiin 2 sano kadib, 3 sano kadib, qaarkiin waxay ku biirayaan qaranka waaweyn.
Kubadda cagta waxaan laga bilaabay adduunka o dhan. Annaga adduunkaan ka mid nahay, waxay ka bilaabeen hoos. Waxaad aragtiin ciyaartoy 17 sano jira oo mararka tijaabooyinka friendly matchka la leelaayo la keena, aragtiin soo ma? Waad aragtiin iyagoo 19 jira, 17 jira inay adduunka dhacaan ka noqdeen. Waxaa laga soo bilaaba hoos.
Waalidiinta qaar oo maalinka aan kula kulannay isla xerada farsamada ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta, iyagoo ku ammaanay in carruurtooda loo diyaariyey goobo aad u wanaagsan sida qolalka jiifka, qolalka cuntada iyo isla garoonka tababarka, waxayna dhallaankooda kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan wakhtiga iyo juhdiga ay ku bixinayaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Masha Allah, meel oo linka talgala, meel nadiif ah waaye, aadana aan faylanyaang nidaam waaye.
Maasha Allah, natiijo fiican ay iga soo baxday. Jiifkiisa daafiyena, jiifkiisa aad u wanaagsan yahay.
Ciyaaryahanada oo intooda badan laga keenay horyaalka iskuulada ee Youth League 2019 ayaa iyagana maalinka inooga warbixiyey sida loogu soo dhaweeyey xerada farsamada iyo goobaha loogu talagalay inta ay ku xareysan yihiin xerada farsamada garoonka jaamacadaha oo u diyaariyey xiriirka kubadda cagta.
Waxaa inoo muuqanaya horumar badan inay noo sameeyeen, annagana waa inaan ka faa'iidaysano. Yacni garoon fiicanna waa ku almiteynaa, meel fiicanna oo aa seexano waa haysanaa oo waa nolo diyaariyey.
Hadaanan garab aa lagu siinin, waxba ma ku toosayaan. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in garab la isku siiyo oo waxaa waaye oo lagu dhaho anaga ku horjoognay, hore u socda lah. Haddii qof ugu dadaasha aa heshidna, waxaa waaye meel walbaa jeceshaha gaari.
28-kii Julaay 2019, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Cabdiqani Jeenyo iyo gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdulaahi Xirsi Maxamuud ayaa kulan qada ah, kaftan iyo isbarasho la qaatay ciyaaryahanada xulka da'yarta. Mas'uuliyiinta ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadaniyadda oo ah waxa ugu weyn ee laga rabo inay bartaan.
Fadhiga qaabka u fadhiisanaysaan, nidaamka wax cunaysaan iyo xataa aayadaha Qur-aanka aad xataa ku dhawaaqaysaan, macallinkiina aad buu u mahadsan yahay sidoo idinku dhiirigeliyey. Waxaan leenahay waa halkiina kasii wada.
Team maxaa laga rabaa? Dad hal xaba ah, hal xaba inay ahatiin la rabaa. Maskaxiin inay hal xaba ahaataan, akhlaaqiyin inay hal xaba ahaataan, go'aankiin inuu hal xaba ahaado, shaqadiin inay hal xaba ahaato, waxaa qabanaysiin hal xaba ay ahaato, oo aad team work samaysaan. Haddaa isku xirantihiin, maxaa la gaara? Guulaa la gaaraa.
Haddaan isku xirneen ma la gaarayo. Wadajirkiina iyo teamworkana ayadan important waay, taasaa very important ah. Maalin dhaweyt markaan idin joogay waa dareemayay heesta calankaa la qaadaya. Shayga koowaad in la tixgeliyi rababa wadaninimada waay.
12-kii Agost 2019, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa kulan qadaha u sameeyey xulka daayarta macallimiintooda, wuxuuna ujeedka ahaa in gudoomiyaha uu ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan ay soo qabteen bilihii lasoo dhaafay heerka tababarka. Wuxuuna kulanka warbixin ka dhageystay tababarayaasha kala duwan ee xulka dhalinyarada.
Waxaana farayna waxay ahayd inay isku duubnaadaan, inay macallimiinta dhegaystaan, inaysan kala harin, inay istixgashaan, in wixii loo sheegay ay maqlaan, wixii aan loo sheegin inaysan samaynin, in dhaqankooda isku mid noqdo, aragtidooda, muuqaalkooda, waxay cunayaan, meeshay seexanayaan, waxay isticmaalayaan, kulli inay isku mid noqdaan. Intaasaan kala dardaarmayn.
Ciyaaryahanada xulka daayarta ayaa gudoomiye Cabdiqani iyo madaxda kale ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta kaga mahadceliyey dadaalka iyo garab istaagga ay u muujiyeen, iyagoo sheegay inaysan iloowi doonin sida wanaagsan ee loo barbaariyey.
Gudoomiyaha mar walbo xogteena mar walba wuu inaga warhayay xaaladeena, sidaan ku noolnaanay, mar walba waxa aan u baahannaanay, wixii walba ahaado oo nagu soo gudboonaado agteena wuu naga warhayay. Sida aabeen iyo hooyadeen ay inoo jecel yihiin oo kale ayuu inoo jeclaa. Anigana waxaan leenahay waa jecelnahan gudoomiyahena, maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta oo garabna soo siiyey, oo wax walba nusoo qarash nasoo geliyey, juhdi badan nagu soo bixiyey.
13-kii Agost 2019, iyadoo ay tahay xilli habeen ah, gudoomiyaasha kooxaha Horseed iyo Elman, Dr. Maxamed Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, ayaa waqti wanaagsan kula qaatay xulka dhalinyarada isla xirada farsamada xiriirka kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha. Labada gudoomiyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan uu u abaabulay dhalinyaradan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Waxaa la ogaaday in ciyaartooyda yar ay mustaqbal leeyihiin. Dhalinyarada maanta futureka Soomaaliya waayo. Marka waxaan idin rajeynayaa guul, inaad disciplineka ilaalisaan, in inaad isjeclaataan. Marka insha Allah in oo diinta salaada la ogaado.
Soomaali baan nahay, weligeen waan jiraynaa, waana soo laabanay, banoonigeennana hore u dhaqaaqay. Idinkaana ah xidigihii iftiimayo banoonigeena. Noon guddoomiyaha Elman oo 30 sano, 40 sano banooni qabanaya, noon aniga, noon macalimiinta. Macalinkan waxaa laga keenay dalka Ghana, waqtigu idinku bixiyay macalin Kofi, macalin Tre maalin walba idinla joogaa, dhakhtarka maalin walba idinla joogaa, Shaafi waa idinla joogaa, waxaa idinla jooga macalimiintii kaleeto oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waa idinka warqabay.
Macallimiinta iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada xulka ayaa guddoomiyaasha kooxaha Horseed iyo Elman kaga mahadceliyey booqashadooda iyo dardaaranka ay u jeediyeen.
Marka guddoomiye, adinkuna waa ku mahadsantihiin. Runaantii soo dhaweyn great, fursad weyn inoo tahay inaad noo timaadaan oodna dhiirigelisaan. Waxaan ka qaadi doonaa insha Allahu niyad adeeg iyo inaanu higsiga aan leenahay aan sii horumarino.
Isla 13-kii Agost, tababarayaasha iyo ciyaaryahanada xulka 15 jirada ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde iyagoo u safray magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, waxayna ahayd badankood markii ugu horreysay ay ka ambabaxaan dalkooda, iyagoo socdaalkoodu ahaa ka qaybgalka ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Under 15. Ciyaaryahanada iyo tababarayaashooda ayaa inta aysan ka dhoofin garoonka Aadan Cadde inooga warbixiyey diyaargarowgooda iyo si ay u arkaan safarkooda ugu horreeyay ee ka qaybgalka ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 15 jirada.
Mar walba garab taagnaadaan, sacabta noo soo tumaa, dhiirigeliya maalin walba.
Safarka dheer aan u diyaar garoobeyna, insha Allah waxaan rajaynaynaa si aad la socoto safaraa u soconnaa, Eritrea aan u soconnaa.
Madaxda xiriirka oo kaashanaya guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ayaa garoonka Aadan Cadde ka ambabixiyey dhalinyarada 15 jirada, iyagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta iyo wadaniyadda Soomaaliya.
Tiimkan hadda tiim aan micnaha hadda aan u dirayno sidii tiimka waaweyna maaha, waa tiim aan u dirayno horumarin, inay wax soo bartaan, waayo aragnimo adduunka soo arkaan, waa tiim la horumarinayo. Marka qorshaheenna waa siihayntooda iyo meel gaarsiintooda.
Daa'irta Soomaaliya ayaa dheelay ilaa afar kulan tartanka 15 jirada, waxayna ku jireen gruubka A, iyadoo ay ku heliyeen wadamada Kenya, Burundi, Eritrea iyo Suudaan. 16-kii Agost 2019, xulkeena ayaa kulankii koowaad la ciyaaray dhigiisa Kenya, waxayna ahayd ciyaartii furitaanka tartanka 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Inkastoo xulkeena kulanka looga adkaaday 3 gool iyo 1, haddana waxay soo bandhigeen ciyaar aad u sareysa oo lagu qancay waxqabadkooda. 21-kii Agost 2019, xulkeena ayaa kulankii labaad la ciyaaray dhigiisa Burundi, waxaana ciyaartaas ay ahayd ciyaar kaloo xiiso badan, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey xulkeena laga dhaliyey goolka guusha ay ku badiyeen xulka Burundi. 22-kii Agost 2019, xidigaha dalkeena Soomaaliya ayaa 2-0 kaga adkaaday dhigooda Suudaan, iyadoo lagu ammaanay dadaalka ay muujiyeen dhalinyarada matalaysa dalkeena Soomaaliya.
Kulamadu way kala duwanaayeen maalin maalinta ka dambeyso, ciyaartoyda ayagoon waqti fiicanna aan helin, kulanka ugu horreeyey, kulanka ku xiga, hadba waa idaacadahan waad kala socoteen. Run ahaantii bandhigeena maalin maalin ka dambeysay, dhalinka bandhigooda iyo farsamadooda maalin maalin ka dambeysa kasii daray. Si aad la socotana, waxaan noqonay kooxda ugu ciyaar wanaagsaneed ee ka qayb gasha tartankaas.
24-kii Agost 2019, xulkeena ayaa ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay is aragga heerka guruubyada, wuxuuna kulankii ugu dambeeyey la ciyaaray martigeliyaasha tartanka Eritrea, wuxuuna kulankan natiijo ahaan ku dhammaaday barbara gool iyo gool ah. Da'yarta Soomaaliya ayaa ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika kala soo laabtay, iyagoo kusoo guuleystay abaalmarinta ciyaar wanaagga ama best team. Waxaa xulka Soomaaliya lagu ammaanay inay tartanka keeneen da'da saxda ah ee 15 jirada.
Waddanka Eritreana waxayna siiyeen dhiirigelin iyo aada u ballaaran oo ayaga ku qanceen bandhigeena iyo da'deena iyo sida farsamada wanaagsan oo soo bandhigaynay. Run ahaantii macalinka saaxiibka ee Kofi iyo Jerry iyo macallimiinta kale oo inoo socotay iyo tiimka dhan, waxaan wada qabanay shaqo aan la iloobi karin.
I can confirm that almost all the technical study group team said we were the best team because there was what we call progressive improvement. Our first match better than our second match, better than first, third better than second, and fourth better than third match. So there is good development for these boys going forward. This is our first time traveling, this is our first time playing an international match, so it all had effect on us. But inshallah, I promise that going forward, we will deliver a trophy to people of Somali, most especially qualify for the U17 CAF and qualify for the World Cup for the first time.
Wiilasha dhalinyarada oo da'dooda 15 jirta ka yar tahay waxay ka qayb galeen Sakaafa, afar buundo ayagoo leh inay yimaadeen, guul weynay soo gaareen. Taasna waa dadaalka xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu raadinayo.
30-kii Agost 2019, iyagoo faraxsan ayay kusoo laabteen dalkooda, waxaana si heer sare u soo dhaweeyey dhalinyarada xulka 15 jirada, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddoomiyaasha kooxaha iyo qaar ka mid ah waalidiintooda, waxaana looga mahadceliyey waxqabadkoodii wanaagsanaa ay kusoo bandhigeen tartankii ay kaga qayb galeen waddanka Eritrea.
Issoo noqod wanaagsan. Shaqada aad soo qabateen iyo howshii adkeed aa u baxdeen iyo sida quruxda badan oo aa noogu keenteen magaca waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan haynaa in oo aa noqoteen kooxdii ugu fiicneed meesha oo tartanka ka qayb gashay. Si kastaba ha ahaato, shaqadeena meesha kasii wada doonaa. Ma isdhihi doono maxaa la dhahaa shaqo fiican aan soo qabanay, meeshaasaa loo kala tagay, ma sii dhihi doono. Shaqo fiican shaqaana sugayso, shaqadaasaan sii qaban doonaa hadduu Ilaah idmo.
Waa la socotiin, waxaad barabaro la gasheen Eritrea oo martigelinaysa dalka. Marka tiim oo intaasoo dhalinyaro ay taageerayso oo garoonka u buuxo inaad barabaro la gashaan waxay ahayd arrin aada u wanaagsan, ayadoo xul adag aa wajahayseen. Sidoo kale waxaad ka badiseen Suudaan, 2-0 ooga badiseen, ayadoo laftirkeeda shacabka iyo ummadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu farxeen.
Weli waxaa la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa wejiga koowaad ee qaabka loo diyaariyey xulka 15 jirada, loona diyaarinayo mustaqbalka soo aadan heerarka kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya. 13-kii Sebtembar waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee diyaarinta xulka qaranka da'yarta dalkeena Soomaaliya ee ka qayb galay tartankii ka dhacay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, waxaana madal ay kulmisay guddoomiyaasha kooxaha, bahda ciyaaraha, mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaartoyda iyo macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuuna ujeedka kulankan ahaa in loo mahadceliyo tababarayaasha iyo ciyaartoyda ee doorka wacan ka soo qaatay ciyaarihii 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay bishii Agost 2019 waddanka Eritrea. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, waxayna madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ballan qaadeen in dhalinyaradan iyo macallimiintooda ay ku bixinayaan waqti iyo kharash, maadaama Adduunka iminka uu qaatay in hoos laga soo bilaabo dhisidda kubadda cagta, tanina ay fursad u noqonayso geedi socodka iyo kobaca kubadda cagta dalkeena.
Dadaalkiina kubadda cagta meeshiina ka wada. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana wuu idin ilaashan doonaa. Dalka Soomaaliyana waxaa u noqonaysaan astaan qaran. Qaramada wadanka ka dhisan qayb ka mid ayaa tihiin. Kubadda cagtana insha Allahu taariikh ayaad ka sameyn doontaan. Meeshiina ka wada, waana idiin hambalyeynayaa runtii.
Dhallinyaradana aadaa lagu soo dadaalay. Insha Allah qorshaha xiriirkuna wuxuu yahay in la haayo ilaa intii suurtagal ah. Barbaarinta inta qayb qaadatan aad u mahadsan yihiin.
Hurdada aan ka kacno, aan xoogga saarno abuuridda iyo fursad siinta dhalinyarada si oo macnaha waxayna noogu xoogeystaan. Dhiirigelinta cid kastaa laga rabaa, guddoomiyaasha kooxoo dhan laga rabaa, xiriirkuna dee mas'uuliyadda weynaa saaran. Laakiin xiriirku markuu arko cid kasta oo socoto dhiirigelinaysa ciyaarihii, moralka kor u kacaya. Marka guddoomiyaasha kooxa waxaan leenahay dhiirigelinta aad bilowdeen wada, haddii tababar jiro iyo haddii macnaha ciyaar ay jiraanba, inaad dhinac taagantihiin xiriirka, orodkiina la arkaayo, dhiirigelintiina la arkaayo, hadalkuba heelow galaa.
Gudoomiyaha guddiga farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdisamad Sheekh Qaasim, ayaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ka dalbaday in ay door wacan ka ciyaaraan dhiirigelinta iyo ka warqabka ciyaartoyda kala duwan ee xulka qaranka si loo sii ambaqaado guulaha iminka uu gaarayo qarankeena.
Dowladda yaa laga rabaa in ay daryeesho qaranka. Cidda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya kuma filna qaranka. Waxaan markaa farayaa dowladdu in ay faraha la soo gasho ama ay gacanteeda ka geysato caawinaadda kubadda cagta ee Soomaaliya. 15 jiradan waxaa loo diyaarinayaa oo waxaa ku xiga waa under 17-ka, haddana waxay gaari doonaan 20-ka, haddana waxay u socon doonaan seniorka.
Gudoomiyaha kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed, Dr. Maxamed Axmed Maxamed, ayaa u mahadceliyey madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo guddoomiyaashooda iyo bahda ciyaaraha wada shaqaynta wanaagsan ay muujiyeen labadii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna macallimiinta iyo ciyaartoyda da'yarta kula dardaarmay inay halkooda ka sii wadaan dadaalka iyo horumarka iminka ay muujiyeen.
Sida loo carbiyey dhalinyaradan, Somali Football Federation runtii sanadkan shaqo badan uu qabtay, howlwadaniisa madax laga bilaabo ilaa shaqaalaha ugu hooseeya shaqo aad u badan ay qabteen. Magaca dhammaan walaalahayga ee guddoomiyaasha kooxaha, hambalyaa idin leenahay under 15. Haddee dhaqan fiican iyo asluub fiican aa leedihiin, si fiican idiin soo carbiyey.
Waaxda dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa dib u bilaabaya wejiga labaad ee diyaarinta xulka 15 jirada, iyadoo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cabdiqani Siciid Carab uu sheegay in xulka 15 jirada marka qaar loo diri doono wadamada dariska ah si ay halkaas uga soo qaataan tababaro iyo ciyaaro saaxiibtinimo.
Daayarta idinla joogta horta xiriirka wuxuu ballan qaadaa inuu hayo oo aan la sii deyn haddaysan cayaaro lahayn, xataa inaan diyaarino inay isku hayntooda iyo tababarkoodu micno ma sameynayo haddaysan ciyaaro aadin. Wuxuu xiriirka xoogga saari doonaa in cayaaro saaxiibtinimo aan u diyaarino oo da-dooda wadamo kalena aan geyno.
Waxaan mahadnaq aad iyo aad u weyn idinka sidaa ciyaartooyda xulka qaranka dalka Soomaaliya ee 15 sano jirada. Waxaan ugu sidaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad. Weliba waxaan sii wadi doonaa dadaalkeenii, halkaasna kuma sii dhaafi doono insha Allah. Anigoo dhan waan sii wadi doonaa. Sanadka dambena insha Allah waxaan isku dayi doonaa koobka inaan soo dhigno dalka Soomaaliya, anigoo weli aan ku farxayn midaasi, dadka dhan aan ku farxi doonaan insha Allah.
Hawsha inaan inta kasii wadno, aan lasii istaagin meel walbeeto Soomaalida ay joogtana waa inay taageersanta. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadka ka dambeeya inaan guulkeenno mar walbeeto Soomaali guusha aan u hogaamino insha Allah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa sida uu u diyaariyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta dhalinyarada 15 jirada. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, aniga asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.